Soomaaliya waxaa fara ba'an ku haya ayax, kaasoo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay isu maray dhammaan deegaanada Soomaalida, waxaana wasaaradda beeraha Soomaaliya sheegaysaa in in badan oo ka mid ay wax ka qabatay, laakiin ay awooddan tahay mid ka weyn oo aysan hadda Soomaaliya awoodin, laakiin ay u diyaargaroobayso si sannadaha xiga, maadaama xilliyo u yimaado ay u diyaargarowdo sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay wax uga qaban lahayd arrintan. Waxaa hadda ugu dambeysay oo si xoog ahay dhibaato daran uga hayaa deegaano ka mid a Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya oon wareysanna ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa, hase yeeshee waxaan ku horumarayaa Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka mid a xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa Keenan uga warramay saameyntii ugu dambeysay ee ayaxa ku degay deegaano ka mid a Jubbaland.
Waxaan rabaa anaa inaan sheego ku caddeeyo inuu mataqaanaa gobolka Gedo dhammaan Jubbaland dhammaan uu saameeyey ubaxii degmada Luuq, Doolow, Geedweyne ilaa iyo Ceelwaaq, Beled Xaawo, dhammaan dhan kasta ilaa Bakool, oo dhankaas Bakoolna wuu naga soo galay. Marka wuxuu ku hayaa dhibaato aada u ba'an buu ku hayaa, dadweynihina way ku daaleen sidii bir loogu garaacaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Jubbaland, dowladda federaalka iyo beesha caalamka, cid kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta ayaha isaga ah ee dhibaatada ba'an ku hayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo gurmado, gurmad degdega loo helo ayaan mataqaanaa ugu baaqi lahaa. Waxaan isleeyahay wixii daay oo xoolihii Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama tacab beereed ha noqdo ama daaqmi ha noqdo, dhammaan wuu saameeyey wuuna leefay. Dadweynahana mataqaanaa hadda way ku daaleen meel kasta ay joogaan. Waxaan dhihi lahaa baaq caalami ah in laga bixiyo oo gacan laga helo cid kasta uu awoodo inay wax ka qaban karto oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed garab siin karto. Waxaan ugu baaqi lahaa in gurmadkaas lala gaaro.
Marka xageebaa ugu daran aad leedahay? Waa hadda wuu degan yahay.
Wuxuu degan yahay Luuq korkeeda wuu degan yahay. Luuq wuxuu ka degan yahay tuulo la yidhaahdo Garboolow, wuxuu ka degan yahay Kureedka, wuxuu ka degan yahay Dhaay Dheer meel la yidhaahdo, wuxuu ka degan yahay tuulo la yidhaahdo Haano iyo Carra Case, wuxuu ka degan yahay mataqaanaa meel la yidhaahdo Geedweyne, dhammaan Beled Xaawo meel ka sheysa oo la yidhaahdo Nustariiq, wuxuu ka degan yahay Garsaal, wuxuu degan yahay Buusaar, wuxuu degan yahay mataqaanaa Dhamase. Meel uusan deganayn ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna maalin walba way ku daaleen siday u garaaceen bir iyo firimbi. Ee dadka mataqaanaa ayaxana dowlad baa buufin karta ama ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa la isticmaalaa haamihii beeraha lagu buufinayey ayaa la isticmaalaa. Waxaan isleeyahay meel uu reebay ma jirto.
Ilaa hadda ma jirtaa wax tallaabo ah ama dhaqdhaqaaq ah oo ay Jubbaland sameeyeen oo arrintan wax looga qabanayo?
Wallaahi horta Jubbaland waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda weyneed baan waxba qabanin. Hadda eed loo jeedinaya dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ma jirto. Jubbalandna mataqaanaa sidaan isleeyahay wasiirka beeraha iyo wuu ka bixiyey baaq. Annakoo xildhibaanadii ahaana waan ka hadlaynaa, waana caddaynaynaa mataqaanaa inuu dhib jiro. Hadda waxaan gaar ugu gudno oo Jubbaland kaligeed ay ka qaban karta, Jubbaland waxay awoodaa inay mataqaanaa baaq caalami ay ka bixiso. Waxaana isleeyahay wayna ka bixisay. Anigana waa anigaan hadlaya anoo xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ah. Marka waxaan isleeyahay waxa hagar ah oo Jubbaland hadda ay gashay oon ku eedna ma jirte, dowladda ka weynooda federaalka ahayd baan.
Waxa Jubbaland ay qaban weyday ee aad uga baahneedeen dowladda dhexe aad ku tuumaysaan maxaa weye?
Dowladda dhexe waaba dowladda dhexe oo dowlad goboleeda ay ka tirsanayeen, ayada codkeeda waa la dhegeysanayaa. Waxaan isleeyahay wax kasta ay ka awoodo oo baaqa inay ka bixiso waan dhihi lahaa. Jubbalandna wixii awoodeeda ah oo mataqaanaa dhiirigelin iyo iska celiya waxaas qabta unbay gashaa, iyadana wayna tiri. Haddana waxaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Jubbalandna waxbay lamaysan harin. Dowladda federaalkana weli maanan maqal baaqba ama gacanteedaana maan arkin, baaqeedana maanan maqal. Iyada hadday fadhida hadda waxa gooni on ku eedaya dowlad mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladii hore waxay lahaayeen qayb ayaxa la dagaalanta. Marka waxaan isleeyahay hadda hadday inay u tabaabushiisato mana iyadan dhihi lahaa, laakiin ayada lafteeda hayse on ku eedayna jirinba diyaarada buufin karo.
Waaya, meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ayuu fara ba'an ku hayaa ayaxa, dhul badan oo soo xaalufiyey, dadkuna waa ku dhiban yihiin.
Maxaa is leedahay si guudba waxbaa looga qaban karaa? Dowladda dhexe dhowr jeer way ka hadashay, baaqi way soo saartay, waan aragnay xaqiiq ahaan, laakiin wax baaq dhaafsiisan oo aad leedahay waa la qaban karaa oo dalkan u baahan yahay oo hadda uu heli kara ma jira?
Niho waa dowladda federaalka waa la dhegeysanaya. Waxaa jira mataqaanaa haamo waaweyn oo caalami oo lagu buufiyo oo qaar la bambeeyo, qaarna mataqaanaa siyaabo badan baa loola dagaalamaya. Wixii dowladda federaalka oy hayso ama ay awoodo, iyadoo la kaashanaysa beesha caalamka iyo dowladaha dhammaan aan saaxiib ka nahay, iyadoo la kaashanaysa, waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka intay samayso wax ka badan ha samayso.
Xiriirka dowladda dhexe iyo Jubbaland ma wanaagsano. Markii xaaladan way kala taagan tahay, heshiis baa layahay soomaha, waa la wada shaqaynaya, inta kalena waa la kala taagan yahay.
Sideedaba horta waxa laisku haya waa waxaan saas u weyneyn. Hadda waxaa weeye wax laisku haya wax ka weyn baa jiro ummadda Soomaaliyeed barakicinayo oo dhammaan saameeyey, qof kastaba gurigiisa ugu tegay. Wixii laisku haya siyaasadda xagga hala dhigo, in wax wadajir ah loo qabto ummadda Soomaaliyeed dhammaan ha loo soo jeestaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantaha xildhibaan, waa kuusoo gabagabeynayaa. Maxaa iga sheegi kartaa hadda halkay wax idiin marayaan dowladdii dhexe iyo Jubbaland? Waayadan ma wanaagsaneen, waa la kala aamusay, ma la heshiiyey mise weli dhinacyadu ismay fahmin?
Dowladda dhexe waa dowladii dhexe oo ummadda Soomaaliya dowlad goboleedyada ay hoostagayaan. Annagana waxaan qiraynaa dowladda dhexe inaan dowlad goboleed hoostaga aan nahay. Waxaan isleeyahay wadahadal unbay ku dhamaan doonaan. Marka insha Allah wax badan baa wax wanaagsan baa nagala rajeynaya labadeeda dhinacba oo hogaankana.
Hadda ma istaagay mise waa socya wadahadalku?
May, waxaan isleeyahay wadahadal waa jiraa, laakiin hadda media waxaa laga ballaaranaya on ku hadlaya ma jirto oon cadaynayo, balse laakiin waxaan ku cadaynaya un heshiis in ay ku dhamaan doonto arrinkaas.
Laakiin way socotaa soo ma? Waa qira inuu hadda wadahadal jiro, haba bannaan haba keenin, laakiin waa socoyaa sooma?
Haa, saas waan ku cadaynaya, wadahadal inuu jiro waa cadaynaya.
Ma gacan saddexaadaa ku jirta?
Maya, waa Soomaali ayadaa mataqaanaa waxeeda ma dhamaysanayso, Soomaalinima u dhamaysanayna waxaan kala tabanayno.
Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, raalli ahaada, waa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, oo keen uga warramayey ayaxa iyo saameynta uu deegaanka ku yeeshay. Wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo KN waraysi siiyey waxa uu sheegay in wax badan ay ka qabteen oo intii tabar ay ahayd oo ay dowladdu awooday ay isugu geeyeen, haddana ay u diyaar garoobayaan sidii ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadii uu ayaxu maray, ay uga saari lahaayeen raadad uu ku reebtay oo daran, kaas oo ilaa waqti fog sii jiri kara haddii aan wax laga qaban. Sidoo kalena ay u diyaar garoobayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka noocan oo kale ah markii ay soo laabtaan, qorshana wasaaraddu ay u dejisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaxaan horta waxaa la yidhaahdaa ayaxa lama deegaanka guurguura. Wuxuu naga soo galay dhinaca dalka Yeman iyo Sacuudi Carabiya, xaggaasu ka yimid. Soomaaliya dhinacaas wuxuu ka soo galay gobolka Sanaag xeebihiisa, saasuu kusoo socday. Qaybo dambena mar dambe wuxuu kasoo gashay dhinaca Itoobiyana, waxbaa kasoo galay marka Etoobiya aada loogala dagaalamay. Ilaa hadda wuxuu maray Puntland, Galmudug, Somaliland, South West meelo kamida markii dambe, iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland oo hadda gobolka Gedo iyo zoonayaashaas uu ka gudbay. Adigu waxaan is oran karnaa meelaha uu degay oo uu ku dhalay oo gacanta uu dhigay waa Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland wuu maray. So ayax weyn oo duulaya ayuu sii maray. Wuxuu cuni karana waa sii cunay, laakiin waktiga ugu badan dhulka uu deganaa oo ku dhalay waa dhulkaas xilligii roobku socday, waa goboladaas Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland. Qiyaasta waxaa la qiyaasayaa inuu dhulka hadda ayaxu fariistay ama uu saameynta ku yeeshay dhul 100,000 oo hektar ku dhow inuu maray, oo isugu jira dhul daaqsin ah iyo dhul beeraley ah iyo dhul caadi oo dhulka hawdka ah. Ayaxu waa xayawaanada aafada ayuu kamid yahay oo mado horaa lagu halaagay. Waxay khubaradu sheegeen maalintii inuu socon karo markuu raxanta guurayo 150 kilomitr. Runtii marka anagu goboladaas uu ayaxu degay oo maaragtay markuu fadhiyey ilaa 9 degmo ayaan qalab iyo sun iyo timam tababaran aan geynay oo wasaaraddu ay geysay oo social media ka aragteen.
Laakiin dhibaatada u weyn oo hadda annagu aan u diyaar garoobayno waa waxantii iyo wixii uu kaga tegay dhulka uu deganaa dhulka uu maray labadaba in loo diyaar garoobo xilliyada soo socda oo la filayo inay dib usoo kacdo koraankuro cusub.
Waaya. Waaya, marka
Koraankuro cusub oo ayaxa.
Wasiir, ma waxaa jira xilli la filaya inuu Soomaaliya ka dhammaado, ka baxo? Hadda deegaanada Soomaalida o dhan wuu maray, maamul goboleedyada aa soo sheegtay, ma ku haray oo qaarkood hadda ma degan yaho, deegaan buu ka dhigtay, inta kale ma ka baxay, mise gebi ahaanba meelihii uu maray waa ka dhammaado, hadda meelo kooban uu ku dambeeya?
Horta baalkan sidiisa wuxuu noolaan karaa ugu badnaan waa 6 bilood, haddii kalena ka yarba uu ku dhintaa. 6 bilood way cimrigiisa caadiga ilaahay uu nool yahay. Haddana dee gobollada qaarkood wuxuu soo galay bishii August ama bishii maaragtay sideedaad, sagaalaad. Galmudug oo kale wuxuu soo galay bishii Octoobar, marka November meelaha soo galay Galmudug baan isleeyahay. Marka ama wixii soo kuwii hore xiliyada hore meeluhu yimidna dhimayba, xiliyada dambe meeluhu yimidna wuu ka tegay oo hadda ma joogo oo ayax xoogiisa waa ka tegey. Dhibka ugu weyn hadda ayax hadda weyn oo wuu ku haray oo deegaamada qaarka weli wuu joogaa, kii dee kacay baa jooga xoogiisa, laakiin wuu gudbay Etoobiya iyo wuxuu galay Kenya. Laakiin dhibaatadiisu dee saa kuma dhamaan oo wixii uu ka tegay baa dhalan doona mar dhow.
Waaya wasiir, marka aad eegto inta degmo aad dhahdeen qalabaan geyno, ilaa 9 degmo ah, iyo dhulka uu isu maray wax isu dhow maahan. Ma tabaraa idiin geyso sagaalkaa idin dhaafin kari weyda, mise waana looga baahan?
Sagaalku waa sagaalkii markii hore meelihii uu degay ah, laakiin meelihii dambe hadda uu tegay South West waa la geeyey, ilaa shan degmo kamida meelihii uu tegay ee qalab baa loo diray. Gado laftigeeda degmooyinkii uu saameeyey alaab baa loo diraya, dhawaan bay bixi doontaa. Marka waa meelahaas oo dhan waxbaa gaaray. Wixii loo baahnaa ma aha oo xilligii xoogga uu lahaa in diyaarado iyo lagula tacaala ayay ahayd, laakiin duruufaha dalkeena ka jira iyo diyaaradihii iyo runtii waqti dheer aan laga shaqeyn wadankeena, waqti bay qaadatay in loo diyaar garoobo. Laakiin hadda kan soo socda oo kici doona ayaan u diyaar garoobeynaa insha Allah. Kana hadda xooggiisii dalka wuu dhaafay, wuu gudbay, qaybo kamida weli wuu ku haray, kuwa cabsi inuu soo galo, kuwa cusubna waan ka baqaynaa oo runtii dhinaca Yeman ka yimaada.
Maxaa raadada oo aad leedahay wuu ka tegey oo aan dawo u raadinayna ama xal u raadinaysa, waxa ugu weyne saameynta ah ee uu ku reebi karo dalka maxaa wey?
Wuxuu ku reebay ugxantii buu ka tegay oo dilaacaysa, ayax cusub baa dhalan doona bisha Febraayo wixii ka dambeeya. Khatar weyn baa laga baqayaa oo ugxantii uu ka tegay baa dilaacaysa oo ayax horle, koronkorooyin horle ka dhalan doona dhulkii uu degay oo dhan oo ku ugxan dhashaday oo u badan Galmudug iyo Puntland, Somaliland iyo meelaha kale oo qaarkood soo gaaray, laakiin xoogga meelaha uu ku ugxan dhalay oo deganaa meelahaas weyn. Marka waxaa ugu weyn oo aan u diyaargaroobeynaa waa wixii ka dhashay wixii uu markuu dilaaca kaa cusub. Laakiin wixii khasaaro uu geysan karayna dee wuu geystay oo dhirtii wuu cunay, meeluhu cuni karay, meelihii uu ku degay dhibaato u geystay. Taasuu waqtigeeda dadkii reer beeraleyda ahaa oo dhibku gaaray waxay u baahan yihiin taageero. Laakiin dhibka weyn oo annagu hadda u diyaar garoobeyno oo digniinta weyn aan kasoo saarayno waxa weeye waa ayaxa dhalan doona bilaha roobka marka la gaaro.
Maxaa lagu taageeri karaa dadkii oo saameynta ku yeeshay oo beerahoodii baabi'iyey? Wax dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaraddaada, u qorshayso ma jirto?
Wallaahi dadka qayladhaan baan u sameynay, adduunka dhan waan u gudbinay iyo dowladda intaba. Waana rasuugeynaa in wax loo qabto dadkii ayaxu saameynta ku yeeshay beerahoodii. Waana la tiro koobay oo suduwayaasha iyo howlwadeenada wasaaraddu xog fiican bay kasoo urursheen.
Waaya wasiir, waa kuusoo gabagabeynaya. Awoodda wasaaradda ama dowladda dhexe awoodda ay u leedahay xakameynta arrimahan oo kale markaa eegtid, ilaa heer intee ku qiyaasaysaa? Ma wax aad ku filnaan kartaanba, mise waa wax tanka qaranka hadda baahida jirto marka loo eego ka weyn oo u baahan gacan kale?
Maya, waa ayaxu waa arrin gobolka oo dhan saameysay weeye. Waa waxa in dalalku iska kaashadaan u baahan. Haddii inta annaga wadamo kale inta laga soo cayriyo halkaan soo galo, waa wax u baahan si regional ah ama si goboleed in looga diriro oo aafo gurguuraysa weeye.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya, ayuu kaasi saaxiibayaal oo waraysi KNN.